Waxa uu googooyey meydkoodii, waxa uu ku riday tallaagadda, waxaana uu ku daaray heerkii qabowga ugu dambeeyey si uusan meydkoodii u urin. Laakiin waxa uu ka reebtay labadii madax. Waxa uu ku riday laba kiish oo madow, horay ayuuna u sii qaatay. Muxuu sidaa u sameeyey? Maxayna tahay sababtuu u dilay? Qisada ayaan ku ogaan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah oo dee qaabka arxandarada ee dilalka loo geysanayo iyo sababta loo geysanayo ay la yaab leedahay. Qisadan dembi baaris kama marna. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2006dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Daarubayda. Magaalada waxaa jirtay xaafad ka mid ah oo la yidhaahda Anfal. Xaafadda waxaa dega dadka tujaarta oo hantiilayaasha ah. Xaafadda waxaa jiray qoys degan. Qoyskaasi guriga ay degnaayeen dadku waxay uga barteen deganaan. Aabbaha guriga waxaa la dhehayey Sii Cabdijaliil, hooyada gurigaasna Khaysa. Waxay haysteen 9 ciyaal ah. 4 gabdhood oo ka mid ah ciyaalkoodu way guursadeen, halka shanta kalena ay ahaayeen single, kuwa aan guursan. Afar shantaa ka mid ahna Maraykanka ayay tageen si ay halkaa xaalka noloshooda ugu soo dhisaan. Shaqsiga ugu yar carruurtooda wiil ayuu ahaa, Mansaf ayaa la dhehayey. Isagu Maraykanka ayuu joogay, laakiin waxa uu qaatay dhaqamadii reer galbeedka. Hooyadii wiilka aad bay u jecleed, mar kasta way la xiriiri jirtay, waxayna kala hadli jirtay arrimaha guurka. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii ayaa wacday, waxay ku tiri: wiilkaygiyo, ajaaniibtan aad daba joogtid dhaqankaagii dooriyey, dhaqan kale ku baray, kuuma fiicna, noloshaada meel xun ayay u wadaan. Wiilkaygo, ka daba har waxaana ku jirtid. Marka isagu gabdhaha caddaanka ayuu raacaa, iska dabagalaa, meelaha xunxun buu galaa, baararka. Hooyadii marka waxay rabtaa wiilka intay waddanka ku soo celiso in ay gabar Marokiyana ku darto. Waxay ku tiri: wiilyahow, i dhegayso, gabar wanaagsan oo kaale araga ayaan kugu darayaa, waddanka ku soo noqo, iska daa gabdhahan cadcadaanka ah. Wuxuu yidhi: hooyo, aniga inaan guursado ma doonayo, mawduucaasna hadda ha igu furin. Waxay tiri: wiilkayga, maxaad ku diidaysaa? Cimriga guurka ayaa joogtaa, asaagaa carruur ayay leeyihiin. Waxa uu yidhi: in la guursado wax fudud ma ahan, mas-uuliyad ayay u baahan tahay, anigana ma rabo in aan guri galo kadibna mas-uuliyadda aan qaado. Haddii aan mas-uuliyadda qaado, waan ogahay xorriyad la'aan ayaa noqonaya, waxyaalaha ii gaarka ah ayaa faraha lala soo gelaya. Anigana ma doonayo qof noloshayda faraha la soo gala. Waxaan jeclahay inaan firi iska ahaado, waxaan rabo aan iska sameeyo, xor aan ahaado. Hooyadii baa ku tiri: wiilkaygo, gabdhaha Marooka kama warhaysid miyaa? Gabdhahaasi waa gabdho wanaagsan, ragga ma dhibaan, adigana kuma dhibayaan. Wiilkaygii, waddanka ku soo laabo, gabar kaale araga anaa kugu daraya. May buu yidhi hooyo, laa bay ka tahay, aniga ma doonayo. Hooyadii arrinkaa kama joojin wiilkii, mar kasta way wacaysay, arrimaha guurka ayay kala hadlaysay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah Mansaf oo Maraykanka ka yimi Marooko oo ku soo noqday, xaafadahoodii guri uu ka iibsaday. Dadkii xaafadaha degnaa way yaabeen, war ninkii Mansaf ahaa maxaa Marooko ku soo celiyey? Maba jeclaynba. Mar kasta hooyadii ayaa dhihi jirta dalka kusoo laabo, laakiin ducadii hooyadii baa malaha la aqbalay. Hooyadiina markay aragtay dee wiilkeedii inuu waddanka yimi, guri gaara uu gatay, way u timi. Waxay ku tiri: wiilkayga, i dhegayso, maadaama hadda waddanka joogtid aan gabar kugu daro, gabar qurux badan, kaale araga, nolosha aad wadaagtaan, carruurtaadan aan arko. Wiilkayga, intaa noolahay ha iga diidin, waan ku baryaa, iga aqbal. Mansaf markuu arkay hooyadii inuusan jirin dhinaca u dhaafo, hooyadiina ay ku wareerisay gabar guurso, hamigeedana uu yahay, waxau ku yidhi: hooyo, aniga waan kaa aqbalay inaan gabar guursado, laakiin gabadha adiga ii diyaarinaya. Aniga xataa gabadha ma doonayo inaan arko. Gabadhaad ii dooqtid, gabadhay doonta ha ahaato, aniga waan guursanaya, qanacsanaantaada un wey muhiimaddu. Hooyadii baa ku tiri: wiilkaygii, anigaba gabar aan kuu qalmin kuu doori maayo, ee gabar kuu qalanto kugu habboon ayaan kuu dooraya. Haye buu yidhi. Markii way soo tagtay Ummu Mansaf, waxay bilowday inay gabar raadiso. Waxay soo heshay gabar uu adeerkii dhalay. Gabadhaas magaceeda Kansa ayaa la dhahaa, waa ina adeertii. Gabadhaasi waa gabar qurux badan, akhlaaq leh, aad u degan, laakiin qoyskeedu waa qoys fuquro ah.
Hanti ma lahan sida qoyska Mansaf oo kale. Sidaa awgeed gabadhi ayaa laga doonay. Qoyska raalli ayaan ku nahay bay dhaheen, haddii uu wiilku gabadheena inuu guursado raalli ka yahay. Hooyadii baa tiri, raalli ahaanshaha wiilkayga anigaaba damaanad qaaday, isagu waxaan anigu amro uun buu qaadanaya, wuu ogol yahay gabadhan u dooro. Haye baa la yidhi, hadday saas tahay wiilkayga gabadha ha is arkeene, bal wiilkaaga u yeer, keligaa maxaad u socotaa? Anaa u yeeraya bay tiri. Ummu Masaf wiilkeeda Masaf ay la hadashay, wiilkaygii dhaqan baa wax lagu aroosaa, adigii gabadh waxaa la rabaa inaad is aragtaan, gabadhuna ay kaa hesho, adigana ay kaa hesho. Haddii aad labadiinaba dee guurka raalli aad ka noqotaan, waan isku kiin daraynaa. Marka adiga in lagu arkaa loo baahan yahaye, kaale imow guriga gabadha reerkaan ka doonanayno. Haye buu yidhi Masaf. Masaf nin wax fahansan ayuu ahaa, maadaama uu qurba joogi jiray. Waxa uu bilaabay suuqa inuu tago, xabad ubaxa oo ubax guduud ah nooca jacaylka ayuu ka soo iibiyey. Gaari qaaliyaana wuu wataa, gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey. Markuu guriga sidaa u yimi, ilbaabka sidaa u gargaraacayba, nasiib wanaag waxaa ka furtay gabadhi eed Kansa. Wuxuu yidhi, Kansa ma adiga? Haa, ubaxi jacaylka adaan kuugu talagalay. Kansa markay ubaxi sidaa u qaadatay, waxay dareentay in uu yaro qof wanaagsan yahay, yaradee qof jacaylka wax ka fahansan. Soo dhowow bay tiri. Guriga ayay kusoo dhaweysay. Labadood waa la sheekaystay, waa la isfahmay. Aniga diyaar baan u ahay buu yidhi inaan guursado, ayaduna sidoo kale diyaar ayaan u ahay. Dadka xaafadda o dhan marka waxay ka hadlayeen ninkan guursanaya Kansa, waayo ninku waa nin dhaqaale haystaa la yidhi. Haddana saasay tahay, ehelka Kanse oo dhan Kanse waxay ugu sheekeeyeen ninkani in uu dibadda u qaadayo, yacni Maraykan uu ka yimi oo Maraykan geynayo. Ayaduna Maraykan in loo qaaday ayay niyadda ku haysay, qoyskooduna sidaas ayay islahaayeen. Gabadhiina markii Maraykan loo qaado si fiican bay inuu soo biilaysaa, xataa ninku muu xun yahay, muu wanaagsan yahay, yacni kelmadahaasba laisma dhaafsanba. Muhiimadda koowaad oo la rabay waxa weeye, Maraykan buu ka yimiye, gabadha Maraykan haynugu qaado, dibadda haynii geeyo. Marka maalimo kadib gabadhii iyo wiilkii waa la isku meheriyey. Xalfad guur oo dadka ehelka oo dhan ay kasoo qayb galeen iyo asxaabtooda ayaa la dhigay. Kadibna waxaa loo gelbiyey gurigii uu ka iibsaday xaafadda. Guriga loo gelbiyey waa guri ku yaala xaafadaha taajiriinta, laakiin guriga laga gelbiyey waa guri ku yaala xaafadaha shacbiga, xaafadaha dadka dhexdhexaadka ay faqiiriintu ay ku nool yihiin. Gurigaa markii la geeyey, Kansa way kala badbadatay, yacni guri aysan ku noolaan jirin ayay la keenay. Guriga weynaanta albaabka uu leeyahay, meesha lagu dabaalanayay, beer yar, quruxdiisa waxaad u malaysaa qasri yar inuu keenay. Guriga ayay Kansa ku dawaqsaneedba. Habeenadii ugu horreeyey guurkooda si qurux badan ayuu u socday, noloshoodu mid qurux badan ayay ahayd. Laakiin arrinkaas muddo toddobaada markay ka soo wareegatay, ninkii ahaa Mansaf Kanse ayuu wuxuu ku yidhi, Kanse, horta inaan isqabnoo lamaano aan nahay waa sax, laakiin guurkeenna sidan ma anfacayo, waa inaan waxyaalo fara badan samaynaa oo anigu aan jeclahay. Waxay ku tidhi, waxyaalahaan samaynayno waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaas iyo waxaas ayaan samaynaynaa. Waxyaalaha uu ka dalbaday waa waxyaalo sharci ahaan khaldan. Waxay ku tidhi, waa xaaraan waxaanaad iga dalbanaysid, sharciguna ma ogola. Wuxuu yidhi, aniga odaygaaga ayaan ahay, waxaan kaa dalbado waa in aan kaa helaa. Ayada laakiin way ka diiday, ilaa siduu ugu celcelinayay markii dambe ee aqbashay. Adduunkii ayaa ku madoobaaday gabadhii. Qolkeedii ayay tagtay gabadhii, waxay bilowday inay iska oydo. Saddex nin ayaaba ku soo biirayba oo guriga yimi. Saddexdaa nin maxay wataan? Kaamirooyin aad u waaweyn, muuqaalo. Waxaad u malaysaa in meesha filin la duubayo. Haddana meesha dadka jooga waa dad isqaba. Kansa ayadoo yaaban ayay guriga ninkeeda iskaga tagtay. Ayadoo oynaysa ayay gurigoodii tagtay. Albaabka ayay gargaraacday. Hooyadeed ayaa albaabka ka furtay. Waxay aragtay gabadheeda oo walwalsan, indhaheeduna ilma ay ka daadanayso. Waxay ku tiri, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Odaygaagi aawe? Way awoodi weyday inay jawaabto. Ilmada ayaa sidii roobkii uga daadanaysay. Gabadha hiqda ayay ku haysay. Hooyada ayaa tiri, soo bixi, fadhigeena soo fadhiisay. Fadhiga ayay fadhiisatay, hooyadeed agteeda ayay fadhiisatay. Kadibna cod qalbiga goynaya ayay ku qaylisay ayadoo ilmadu ay ka daadanayso. Hooyadii baa tiri, bal gabadheedii isdeji, shaydaankana iska naare, ma Mansaf iyo adiga ayaa isa soo dagaalay? Waxay tiri, may hooyo, ee Mansaf insaan caadiya ayaan u malaynayay, laakiin ma ahan isagu. Maxaad ka wadaa bay tiri gabadhaydii. Mansaf shaqsi fiican ayuu u egyahay. Waxay tiri, hooyo, aniga ninkan sidan uma malaynin. Markaan guri galnay, isguursanay, maalimo kadib ninkan xaalkiisu wuu isbedelay. Wuxuuba iila yimi sheeko ah, gabar yahay, markay hawsheennu socoto, hawsha sariirta, muuqaallo ayaan kaa duubaya. Muuqaalada marka malaha wuxuu rabaa Heer caalami inuu ka dhigo websaydyada khatarta uu soo geliyo madmadow, websaydyada blackmailka. Ma garanayo, ayay tiri, laakiin rag ayuu guriga igu keenay. Anigii isagoo dee hawshii socoto inuu muuqaala naga duubo ayuu bilaabay. Aniga waan ka diiday, laakiin mar ayuu igu xaday. Aniga shaqsigaas muuqaalada iga duubaya ee sidaa ila dhaqmaya ma doonayo, hooyo, inaan la noolaado, waayo waxaad moodaa nolosheenaba inuu filin ka jilayaba. Shaqsiyo muuqaala naga duubaya ayuuba keensadaba. Waxyaalo sharci ahaan aan bannaanayn in bannaanka lasoo dhigo oo bulshada lala wadaago ayuu rabaa inuu bannaanka soo dhigo, oo keliya la ogol yahay dee in ay kuwa qarsoon ahaadaan oo private ah ayuu rabaa public inuu ka dhigo. Qoyska Markankasa oo qoys faqiiriina ay ahaayeen, noloshoodu aad ayuu adkeed, laakiin markii Mansaf uu soo galay noloshooda 180 digrii ayay isbedeleenba. Mansaf wuxuu bilaabay lacagta sidii biyi inuu ugu rusheeyo. Yacni qoyskii masaakiinta ahaa dhaqaale fara badan baa dhanka Masaf ka soo gelayay. Sidaa awgood dee maadaama Masaf lagu nool yahay, gabadhoodii uu qabo bil kaste mushaharaan caadi ahayn usoo diro, oo qoyska dee markii hore siday ahaayeen xaaladda adkeyd ay ku jireen uu ka saaray, hooyadii way fakartay. Waxay istiri, ma ninka dhaqaalaha sida inugu roon haddii aad gabadhaada ka furtid, ogowda dhaqaaluhu wuu go'aya. Meesha hadday lacag soo gasho waxyaalo badan baa isbedelaa. Hooyadu fikirkeeda waxaa ku soo dhacay, gabadhaada waa inaad ku celisaa. Waxaa dhici karta ninkani in nin dhaqamada caddaanka haysta, reer galbeedka haysta uu yahay. Gadaal markuu dhaqamada si fiican u fahmo, xaggaa isagoo yar buu tegey, in uu waxyaalahan uu wado uu joojiyo. Gabadheeda soo eegtay, waxay ku tiri, gabadheeda i dhegeyso, arrinkan iska aamus, afkaaga ha kala furin, cidna ha u sheegin, ninkaaga ku noqo. Ninkaagu maadaamuu dee Maraykanka jiray, dhaqamadii reer galbeedku weli la haystaaye, wakhti yar kadib isagaa isbedeli doona. Ee gabadhaydii, dee ninkan waad u jeedaa, noloshaada ayuu bedelay, guri qurux badan ayuu ku dejiyey, annaga waad aragtaa wuuna biilaa. Marka ninka noloshaana geliyey inaad adigu kasoo fogaatid ama gurigiisa aad kasoo tagtidba ceeb bay kugu tahay. Gabadheeda waxaan kuu sheegaa, dardaaran baa ku siinaya, gurigaaga iyo reerkaaga ilaasho, dib ugu noqo. Hooyadii halka ay dhihi lahayd waxaanuu samaynay waa xaaraan, ay gabadha garab istaagi lahaydba, gabadhi ayay ninka ku riixday. Gabadhii ayadoo qalbiga ka jabtay, waxay samaysa garan la, ayay gurigii bilowday in ay iskaga soo baxdo. Waxay istiri, aabbaha muu tagtaa? Laakiin haddii ay aabbaheed u tagto, waxay og tahay arrinkan inuusan waxba ka bedelayn, waayo guriga maamulkiisa waxaa gacanta ku haysa hooyada. Aabbuhuna hooyada war kasta ay dhahdo may maba dhahaba, amarkeeda uunbu ku shaqeeya. Kanse maadaama arrinka og tahay, waxay istiri, qofka keliya aad waxaan la wadaagi kartid waa eedada, waa Masaf hooyadii. Waxaa dhici karta haddii aad u tagtid in ay wiilkeeda la hadasho. Way soo tagtay guriga, waxay timi Umu Masaf. Waxay ku tiri, eedo, arrin baa i haysta, dhanka wiilkaagu iga haysta. Waxay ku tiri, gabadheedii soo fadhiiso, marxaladda guurkiina ka warrama, soo si fiican uma socdo? Waxay tiri, wiilkaaga waxyaalo sharci ahaan khaldan ayuu igu samaynayaa. Maxay tahay arrinka ay igu warantay? Wuxuu rabaa annagoo hawsha ku wada jirna inuu muuqaala iga duubo. Waxay ku tiri, gabadheedii, ninkan qurbuu iskaga maqnaa, nolosha qurbaha ayaa bedeshay. Adiga marka waxaa loo baahan yahay inaad u samirto, isaga ayaa isbedeli doona. Waxaadba u malaysaa dadka lacagta leh inaysan khaldaminba, khaladba aysan gelinba. Gabadhan qaabkay ugu jawaabeen hooyadeed iyo eedada wiilakan dhashay, waxaad u malaysaa arrinkanba inay ayagu la og yihiinba, halka ay ka xumaan lahaayeen, ka caroon lahaayeen oo tusi lahaayeen gabadhu inay ehel leedahay. Dhankii wiilka ayay ka xigsadeen oo dhankii wiilka ayay mareen. Kansa ayadoo qalbiga uu ka jaban yahay ayay ku khasbanaatay in ay gurigeedii ku noqoto. Markay guriga odaygeedii tagtay, waa uu eegay, wuxuu ku yidhi, haye, xaggee qabatay? Waxay tiri, hooyadii baan u tegay. Waxa uu yidhi, waan ogahay, hooyadaa way ila soo hadashay, hooyadii way ila soo hadashay, waxaad u sheegtoo dhan waan la socdaa. Ee gabarya, waxaan kuu sheegaa, anigu qoyskaaga waan kaa iibsaday. Xagganna haddii aad ka tagtid, nolosha qoyskaaga dhulka ayay soo gelaysaa. Soo ma ogid qoyskaaga oo dhan inay aniga igu tiirsan yihiin? Lacagtayda ayay qaataan bil walbe, biil ayaan siiyaa. Reerka sidaa igu tiirsan miyay xumayn karaan? Waa may. Qorshaha horaan uga soo fokaree, gurigaaga si tartiib ah waa inaad u joogtaa. Kansa gabarh iska maskiinoo degan ayay ahayd. Waxay is tiri, waxaa dhici karta hadalka hooyada iyo eedada ay kuu sheegayeen inuu suuragal yahay inuu ninkan isbedelo. Marka wuxuu bilaabay habeenkii xilli dambe markay tahay inay u yimaadaan qaar saaxiibadiisa, ayagoo hurdo ilbaabka gow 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 xoog loo soo garaaco. Marka ayuu soo kacaa, ilbaabka ayay ka furaan. Saaxiibadaasi waa saaxiibo maandooriye isticmaala, waa saaxiibo aan dhihi karno waa aabbayaashii drugska ama maandooriyaha.
Gurigiisa qol ka mida ayuu fariisiiyey, halka ayuu la fadhiistay, maandooriyaasha ayuu la isticmaalay. Xaaskiisiioo hurda ayuu soo kiciyey. Waxuu yidhi, haye, maxaad la hurdaa? Aniga dhinacayga soo fadhiiso. Way yaabtay. Waxay ku tiri, war saaxiibadaa baa la joogtaaye, saaxiibada iskala joog, maandooriyaha la isticmaal, aniga aan kaa seexdo. May buu yidhi, aniga oo soo jeeda adigu seexan maysid. Haddii aan soo jeedo waad soo jeedaysaa, haddii aan seexdo waad seexanaysaa. Wuu khasbay, dhinaciisa ayuu fadhiisiiyey isaga oo ay saaxiibadii la fadhiyaan. Ayaduna way dhinac fadhiisatay. Meesha waxaa jooga waa rag, keligeed ayaa dumarka ah. Saaxiibadii dhammaantood maandooriye ayay isticmaalayaan. Maandooriyaha baa mid walba sarkhaaminaya, ayadu laakiin tan keliya aan isticmaalayn weeye. Wuu eegay, wuxuu ku yidhi, gabar yahay, waa noo jeedaa waxaan isticmaalayne, dee adiguna maad dhinacaaga ka soo gashid oo nala isticmaashid. Wuxuu odaygaagu isticmaalayo waa inaad isticmaashaa. Waxay ku tiri, maad waalan tahay? Waxaanaad cunaysaan cunto maahan ee waa maandooriye, maanka ayuu bedelayaa. Wuxuu ku yidhi, xataa maanka hadduu bedelayo waa amarkayga, waa inaad qaadataa. May bay tiri, qaadan maayo. Waxa uu bilaabay gabadhi inuu ku cadaadiyo. Siduu ugu cadaadinayay khasab ayuu ku siiyey. Waxay bilowday ayaduna markii ugu horreysay maandooriyihii inay isticmaasho. Intaa wixii ka dambeeyey, fadhi kasta isaga iyo asxaabtiisa isku yimaadaan oo ay maandooriye isticmaalayaan, xaaskiisana wuu u yeeri jiray, wuu siin jiray. Si tartiib tartiiba ayay iyaduna u qaadanaysay, ilaa ay markii dambe ay baratay caalamkii mugdiga ee maandooryahana ay gashay, ilaa uu gabadhi baray nooc kasta oo fasahaad ah. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday nooc aad u daranoo maandooriye ah, noocyada ugu daran ugu qaalisan ah ayuu soo qaatay. Siduu u waday xaaskiisa u keenay. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii, noocani waa nooc heer sare ah ee kaale baldhadhami. Wuxuu ku tiri, may, urkiisa hataa halka iga dhibaysee, iga daa. May buu yidhi, aniga waan dhadhamiyey, waa qaatee, yani waan isticmaale, adigana kaale isticmaal. Ayadoo diidan ayuu ku khasbay. Gabadhii markay wax yar qaadatay, jirkeeda ayaa bilaabay inuu yaro googo'o. Wuxuu ku tiri, waad u jeedaa, jirka ayaa igoogo'aya, iga kala yaray. Markaa intuu ku qoslay buu yidhi, may, waa la qabsashada koowaad. Marka ugu horreysa calaamado yar baa kaa soo baxaya, markaad la qabsatidna caadi baad ku noqonaysaa. Markaa si tartiib tartiib ah ayuu Maasif maandooriyaha u baray, ilaa ay dhacday nin ayaa jiray Maasif ay isbarteen. Ninkaas Casiis ayaa la dhahaa, cimrigiisu 60 sano jir ayuu ahaa. Yurub ayuu ku noolaa, laakiin fasax kasta wuxuu imaan jiray Morocco. Ninkaas wuxuu qabay gabar la dhaho Sahra. Sahra waxay ahayd gabar saa'id u qurux badan markii loo eego, laakiin Kansa ayaa ka qurux badnayd. Se darteed ninkaasi markuu waddanka yimi, isaguna dadka maandooriyaha isticmaalo ayuu ahaa. Waxay badanaa kulmi jireen ninka Masaf ah. Masaf marka wuxuu arkay ninka xaaskiisa aadka u quruxda badan. Masaf wuxuu is yidhi, tan haddaad waqti la qaadatid, adigana taada aad u soo bedeshid, bal ka war. Bal wuxuu ku fakaraya shaydaana kani. Wuxuu ku yidhi odaygii, oday, waxaan kuu sheegahaa, gabar yar oo qurux badan ayaan ku haya. Islaantaad nuqooday ee guriga kuu joogta waa laga fiican yahay, anigu soo wareeji, anigana gabadha ayaan kugu soo wareejinaya. Waa si fiican buu yidhi odayguna. Malaha odaygu wuxuu ahaa dee xaggaa markuu joogay musiibo ah, maandooriyaha, kalaabiyada, meelaha dadka dee maandooriyaha isticmaalo nolosha ka dhacay ayuu tagaa. Inkastoo dee oday shaqaystoo lacag haysta uu ahaa, odaygaasi markuu Kanse arkay wuu kala badbatayba. Diyaar diyaar, guriga ii keen. Gabadhii ayuu soo kaxeeyey Kanse aheyd, guriga odayga ayuu keenay. Odayga ee Kansa si tartiib tartiiba ayay isku fahmeen labadooda, xiriir xaaraan ayaa dhex maray. Waxay u wada dhaqmayeen sidii laba isqabo oo kale. Kansana badanaaba gurigaa kama tegi jirin. Sahrana mararka qaarkood waxay la joogi jirtay ninkan Mansaf ah, mararka qaarkoodna guri kale ay leedahay ayay tegi jirtay. Odaygeedana way ku ogeed inuu dhanka dumarka oo ku waalan yahay. Labada isqabana laba kala daran bayba ahaayeen oo waxyaalahan isla yaqaana. Waa Sahre iyo odaygan Casiis ah. Laakiin dadka jaarkoo Casiis ku dhow waxay aqoon u leeyihiin Kansa qoyskeeda. Waxay arkeen kasoo mararka qaarkood gurigan ka soo baxaysa, ku noqonaysa, wakhti dheer iska joogaysa. Way yaabeen. Haddana waxay arkeen Kansa iyo odaygan oo isla socda. Alleele dadkii jaarka ahaa shaki weyn baa galay. Waxay dhaheen, gabadha soo gabadhii uu qabay maahan ninkii Masaf ahaa? Maxaa odaygan u keenay? Horaa loo yidhi, warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Markiiba warkii way soo qaadeen. Waxay u yimaadeen qoyskii Kansa iyo qoyskii Masaf. Waxaa la yidhi, gabadhii Kanse ahayd ee wiilkiina uu qabay warba ma haysa halkay wareegayso, wiilkiina lamaba joogtaba, nin kale ayay guriga la joogtaa, ninkaasi maba qababa, odaygaa ayay badanaa 24-ka saacba la joogtaa. Qoyskii Kansana waa loo sheegay. Markaan Kanse walaalaheed iyo adeeradeed arrinka aad bay uga caroodeen. Sidoo kale Mansaf xataa ehelkiisii Way ka caroodeen. Mansafaa loo yimi, waxaa leeyihi: "Mansafow, dee gabadhu waxaanay samaynaysaaye, adigaa qaba oo ninkeedii ah, mas-uuliyaddeeduna adiga ayay ku saaran tahay, ee maa la hadashid?" Waxa uu yidhi: "Xaaskayga iyo aniga waxaana khuseeya annaga gaar noo yihiin, ee idinku baddeena inama deeqdee, baddeena ka dhex baxa." Ayadana markii loo tegay waxay tiri: "Aniga noloshayda gaarkaa saa raba ayaan u dhaqmayaaye, noloshayda idinka inama khusayso. Nin baa iga mas-uul ah, ninkaasi aniga wixii aan isla ogolnahay uhunbaa soconaya. Yacni aniga waxaad iga shakinaysaan wax ka jira ma jiraan, ninkayga iga shakin lahaa haddii cid iga shakinayso." Marka ayagu waxay is dhaheen: "Hadalkaa waa sax, labadan lamaane oo isjecel yihiin, maxaa baddooda ina gashay? Waxaa dhici karta odaygaasi in Mansaf saaxiibkii uu yahay, hawsha guriga waxyaalaha ay ka qabato. Oday weyn weeye, lagama shakin karo. Gabadhuna waa dhowr iyo 20 sano jir." Arrinku markuu halkaa marayay, fadeexaddii halkaa kuma sii joogsan. Dadkii jaarka waxay arkeen labadanoo laabta isgelinaya, isdhunkanaya. Alleele, waxay dhaheen: "Wax weyn baa khaldan. Gabar odaygan hadday caawiso, maxaa laabgelin iyo dhunkasho keenay? Odaygeediina ma ahan, wax badan baa khaldan." Mansaf waxaa loo tegay walaaladeed, arrinkii baa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi: "Hadda urkii fadeexadda wuu yaryahay, laakiin hadhowda urka fadeexadda hawadu isku shareeraya, magaalada dhan bay gelaysaa, idinkana sharaftiinnu dhulka ayay gelaysaa. Ee intay goorgoor tahay gabadhiinna waa inaa fadeexaddan ay ku socoto, idinkana iyaysan fadeexaddan idin soo gaarin, waa inaad ka hortagtaan." Hadalkaa markay maqleen way soo tageen gabadhii Kanse ahayd walaaladeedii adeeradeed. Kanse ayay u yimaadeen, hadalba kuma bilaabine, gabadhii garaacitaan ayay ku bilaabeen. Markay garaaceen ayay ku dhaheen: "Haddii war damoo noocaasa uuna soo gaaro ama aan kuga aragno adigoo odaygan la socda, ogow waan ku gowracaynaa. Hadda un waa ku garaacnay, hawsha waan ku yaraynay." Kanse markaa way yara cabsatay, laakiin saasay tahay gabadhu markay maandooriye qaadataba 180 digrii ayay wareegataa. Garaacitaankani waxan way iska ilowdaa, odaygeeda 60 sano jirka ah ayay ku noqotaaba. Hadalkii walaaladeedii ilma adeerteed markii hore waayahay bay tiri, iguma arkayo, laakiin maalin markay kasoo wareegatayba odayga ayay kusoo noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, qoyska Mansaf iyo qoyska Kanse ayaa isa soo raacay si ay usoo eegaan dee gabadhii inay guriga joogto, ayadii odaygeedana noloshoodu ay si fiican u socoto, maadaama dee warar xanaa laga soo gudbiyo ah gabadhu nin kale ayay la joogtaa. Gurigii markay yimaadeen, xilligaa Mansaf waa uu ka maqnaa, howlo qaar ayuu ku maqnaa. Waxaa joogay shaqaalihii guriga. Shaqaalihii guriga ayay u yeereen, waxay dhaheen: "Mansaf aawe?" Waxay dhaheen: "Mansaf ma joogo." Waayay Kanse aawe? Kanse waxay dhaheen: "Muddo bilaa ugu yaraan ayaan u malaynaynaa guriga way ka maqan tahay." "Yaah, maxaad sheegaysaan? Bil ugu yaraan guriga way ka maqan tahay? Ma bil dhan bay ka maqan tahay?" Haa. Oo xaggee aaday? Ma garanayno halkay aaday, ee keliya waxaan ognahay gabadhu inay guriga ka maqan tahay. Waayahay, Mansaf aawe? Mansaf shaqo ayuu ku maqan yahay, saacada kadib waxaa dhici karta inuu soo laabto. Guriga ayay ku sugeen. Mansaf markuu soo laabtay ayaa lagu yidhi: "Haye weliyo, maxaad la aamusan tahay? Xaaskaagu muddo bilaa ayay guriga ka maqan tahaye, xaggay jirto ma ka warhaysaa?" Wuxuu yidhi: "Kama warhayo, ilaa hadda baaritaan ayaan ku hayaa. Wuxuun baan u malaynaya inay ku dhaceen arrimaheeda, anaa u gudagalaya, idinku aniga ii daaya. Waxaa dhici karta magaalo kale inay asxaabteeda u raacdayo ula dalxiistay." Waxaan kuu sheegnaa, gabadha si fiican u dhaqo oo gabadhaa dee meeshay aadayso ka warhay. Nin weyn baa tahay, hadhihin xaaskayga kama warhaye, waxaase ceeb bay kugu tahay. Bere ka maalin hadday fadeexad soo baxdo, adiga dushaada ay ahaanaysaa iyo annaga dusheenna. Ee adigoo dee fadeexadda iska ilaalinaya, gabadhaa si wanaagsan waa inaad u ilaashataa, u dhaqataa. Haye buu yidhi, aniga ayaa ilaashanaya ee aniga igu daaya. Waayahay baa la yidhi, waa laga soo tegay. Ninkii laba naarood dhexdooda ayuu ku jiraa. Laba naarood dhexdooda waxa weeye, qoyskiina waxay rabaan gabadhii inuu soo cesho, sidoo kalena gabadhii guriga odayga ayay joogtaa. Haddii dadka jaarka iyo dadkaas ay ku arkaana, dee arrinka fadeexad ayay noqonaysaa, oo waxaa la leeyahay dee ninkan xaaskiisa ninkaa kale ayaa haystaa. Waa uu soo tegey, waxa uu yimi meel maandooriyaha lagu iibiyo. Kadib waa uu soo tegey, waxa uu yimi guriga ay joogeen Casiis iyo Kansa. Ilbaabku ku gargaraacay, Casiis baa ka furay. Casiis baa yidhi: "Haye, ma adiga Mansaf?" Wuxuu yidhi: "Haa saaxiib, waa aniga. Maandooriye ayaan inoo wadaa, waxaan rabaa inaan idinka inala joogo, aan maandooriyahan wada isticmaalno. Ka waran, see u aragtaan maandooriyahan?" Marka waa maandooriye uu jecel yahay Casiis, Kansana sidoo kale way isticmaashaa. Waayahay buu yidhi, haddii saas tahay maandooriyahan wada isticmaalno. Maandooriyihii ayuu guriga soo geliyey, fadhiga ayaa la fadhiistay, bahalka ayaa la bilaabay in la furo, koob baa lagu shubtay, waxaa la bilaabay in la cabo. Laakiin Mansaf wuxuu iska dhigay mid cabaya, isagu muunan cabin maandooriyaha. Labadii kale, Kansa iyo Casiis maandooriyihii si waalan ayay u cabeen. Cabaar markii ay cabayeen, daqiiqada kadib miirka ayaa ka tegay labadoodiiba, dhulka ayay ku dhaceen. Oo maandooriyahaasi maandooriya wax lagu soo daray ayay ahayd, bahal miirka dhaqaajinaysa ayaa lagu soo daray. Markay dhulka ku dhaceen, ninkii Masaf ahaa jikada ayuu galay, midi ayuu soo qaatay, gabadhii Kanse ahayd ayuu midida la dhacay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Haddana waxa uu la dhacay ninka Casiis ahaa ilaa inta uu ka dhimanayay. Markuu arkay labadoodiiba in ay geeriyoodeen, waxa uu bilaabay in uu soo qaato alaab yar oo gaariga u saarnayd, yacni middo yaro waaweyn oo xataa lafaha jajabin karta. Waa midiyaasha laba kale ah, mid yar iyo mid weyn baa jirta. Midida weyneed wuxuu bilaabay inuu lugihii, gacmihii, madaxii, waxaas oo dhan ku googooyo. Cadcad markuu ka dhigay oo jarjaray oo hilibkoodii uu yaryareeyey, hilibkooda waxaa moodaa hilib xoolaadba inuu yahay. Wuu qaaday, tallaagadda ayuu ku riday, kadibna lambarka qabowga ugu dambeeya ayuu ku daaray si uusan meydkooda uunan u urin. Markaa kiimika uu watay ayuu bilaabay dhiiggii waxyaalihii guriga ku yaacsanaa oo dhan iyo farihii waxaasoo dhan inuu ku tirtiro. Kiimikadii markuu ku nadiifiyey oo meeshii dee kaale arag uu ka dhiga nadiifiyey, laba madax baa soo haray. Labadii madax tallaagada kuma ridin, labadoodii madax laba kiishoo balaastiig ah ayuu ku riday iyo waxyaalihii haraaga ahaa oo meesha uu ku nadiifiyey. Dhammaantood markuu ka soo qaaday, gaariga ayuu saarsaday, gurigiisa ayuu la aaday. Markaa khidad ayuu dejiyey, khidadaasoo ah dadka ayuu wuxuu ku yidhi: aniga gabadhi aan jeclaa Kansa meelay aade ma garanayo, waxaan u malaynayaa odaygii ayay la carartay. Wuxuu u yimi qoyskiisii, qoyska gabadha ayuu arrinka u sheegay. Qoyskiis waxay dhaheen: wiilkeenna gabadhaasi way khiyaantay. Markii hore waxa ay dadku ka sheegayeen sax bay ahayd, gabadhaasi ninkeeda ayay khiyaanaysay, nin kale ayay u tegaysay, wakhti la qaadanaysay, musiibo ayay ahayd. Wiilkeenna markii hore ayaan ku khaldanno ku darnay, aan u malaynaynay gabar fiican, haddana xaqii baa feeraha ka dilaacay. Waad aragtaan gabadhii nin ayay la baxsatay. Gabadhi taleefankeeda wac, ninka odayga Casiis taleefankiisa wac, way xiran yihiin. Hadalkii marka Maasaf waa la rumaystay. Kadibna Maasif gabadhii maxkamadda ayaa lagaga soo furay. Dadku waxay u arkayeen ninkan maskiinka nin la khiyaanay oo xaaskiisii ay nin kale ka raacday. Dadku isaga ayay u naxayeen. Dilaayaasha qaar waa balaayo, intay wax sameeyaan bay wixii sheeko kale u beddelayaanba. Cidnaba isma warsan ama isma weydiinba gabadhii Kansi ahayd. Qoyska kasta waxay dhaheen: gabadhaa sharafteenna ku ciyaartay, annaga gabadheena maaha, waaba ka quusanayba. Marka labadaa cid isweydiisay ma lahaynba, waxaaba laga soo qaaday inay isla baxsadeen. Halka ayaana hawshoodii lagu xiray. Masafna noloshiisa si dabiiciyo caadiya ayuu u watay, saaxiibadii ayuu iskala baashaalayey, maandooriyiisu iskala isticmaalayay, nin wax dilayba uma ekeen. Ilaa ay ka soo wareegatay maqnaanshaha Kansa iyo odayga Casiis ah muddo bil ah. Muddo bil ah kadib maxaa dhacay? Subax subaxaha ka mid ah, dadkii jaarka ee guriga ku agdhowaa ayaa soo kacay. Waxaa u soo urtay ur qarmuun. Urtaasi xataa mid la xamili kara ma ahan. Waxay ka imaanaysaa gurigii uu degnaa Casiis. Dadkii jaarka markii waxay bilaabeen booliska inay la hadlaan, ay dhahaan: gurigaas ur qarmuun baa ka soo baxaysa, waxay tahay waan garan weyne, guriguna wuu xiran yahay, haddii aan gargaraacnay dee ninkii joogayna gabar ayuu hore ula baxsaday, xaaskiisina ma joogto. Ma sidaas ahaa? Markiiba booliska ayaa meesha yimaaday, warqad fasaxa ayay soo qaateen ay gurigaa dee intay ilbaabkiisa ku jebiyaan gudaha ugu geli karaan. Ilbaabka ayay jebiyeen, gudaha ayay u galeen. Waxay arkeen guriga gudihiisa waa guri nadiif ah, wax wasakhaaba ma leh, qol kaste kaale arag siduu u egyahay. Way yaabeen booliskii oo waayahay gurigan hadduu nadiif yahay xaggee urku ka imaanaya? Waxay bilaabeen in ay raadiyaan meesha uu urku ka imaanayo. Siday guriga u baarayeen, mar musqusha, mar qolka jiifka, mar qolka fadhiga, jikadii bay soo gaareen. Markii ay jikadii sidaa u yimaadeen, waxayba arkeenba urka badankiisaba meeshuu ka imaanayo in ay jikada tahay. Ur xataa loo adkaysan karo ma ahan. Markaa waxay bilaabeen in ay furaan tallaagadii. Tallaagadii markay sidaa u fureen, waxa urayaba waa hilibka tallaagadda ku jira. Booliska yaab, hilibkani ma hilib bini aadanba mise waa hilib xayawaan? Markay sidaa u fiiriyeen oo hilibkii ayagoo golofsyadoodii gashan gacmaha ay la galeen, waxay arkeen hilib bini aadan inuu yahay. Gacan baa ku jirta, dhag go'an baa ku jirta, fara ayaa ku jira. Way argagaxeen booliskii. Hilibka ayay tallaagadda ka soo saareen. Waxay bilaabeen ayagoo yaaban inay hilibka u diraan dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu sameeyo loona ogaado Hilibkan meesha ku jira waxa uu yahay, ma hilib gabdheedba, ma hilib ragba, si loo kala xaqiijiyo iyo sababta geeridoodaba. Booliskii markaa waxay bilaabeen guriga inay baaritaan ku sameeyaan. Guriga ayay farahii ka qaadeen, laakiin wax fara ah kama helin. Waxay bilaabeen inay qolalkii galaan oo isdhahaan ama wax laga xaday. Hadduu arrinku arrin tuuganimo ahaan lahaa, dee alaab isku dhex yaacsan iyo waxyaalaha ayaa guriga lagu arki lahaa. Boolisku waxay arkeen gurigan wax caddayna inaysan online. Markay bannaanka sidaa ugu soo baxeen, waxay ogaadeen xaafadahan ay baarayaan xaafado ay degan yihiin dad khaniyaala ama taajiriina inay yihiin. Sidaa awgeedna xaafaduhu ay leeyihiin waardiye u gaar ah. Waardiyihii ayay boolisku u yimaadeen, waxay ku dhaheen, gurigan cidda degan maad garanaysaa? Haa buu yidhi, nin Casiis la dhaho oo Yurub ka yimaada markuu fasax soo helo oo dalka yimaada ayaa guriga iska leh. Waayo keligii maa deganaa mise cid kale ayaa la degneed? Waxa uu yidhi badanaa waxaa ku arki jiray gabar dhalinyaro ah oo de ahaan dee isaga ka yar, cimrigeedana aan ku qiyaasay cimriga labaatameeyada ayaa guriga ugu imaan jirtay. Gabadhaa maad garanaysaa? Waxa uu yidhi may, aniga wax aqoon ah uma lihi. Taliyihii wuxuu isweydiiyey, gabadhaa ninka Casiisa u timaada waa tuma, xaggee ayay ka timaadaa? Waxa uu bilaabay dadka jaarka inuu waraysto. Waxa uu ku yidhi, ninkan Casiis ah waxaa jirta gabar yar oo guriga ugu imaan jirtay. Waxay dhaheen haa, waxaan arki jirnay gabar mar gaariga la saaran oo gurigiisa imaanaysa, marna uu gaariga kusii kaxaynayo. Waayahay gabadha magaceeda ma taqaanin? Haa bay dhaheen, gabadha Kanse ayaa la dhahaa. Marka Kansadani waa tuma? Waxay dhaheen Kansada waxaa qaba nin la yidhaahdo Mansaf. Ninkeedu wuxuu sheegay in uu la baxsaday ninka odaygoo Casiis la dhaho, ilaa iyo haddana lama garanayo halkay qabteen. Ninkeediina ugu dambayn maxkamadda ayuu iskaga furay, maadaama isaga uu qabo ay fadeexadda intaa leeg u geysato, dee nin kale ay la baxsatay. Ehelkeediina gabadha way ka quusteen. Haddii dadkan la dilay in Kansa iyo Casiis ay yihiin iyo in kale cid garanaysa ma jirto. Waayo waxay gacanta ku dhigeen booliskii dembaarayaashu jir la jarjaray, laakiin madax ma aysan helin. Sida darteed caddayn saxa ay ku dhihi karaan waa ciddaasi ciddaa cidda la dilay ma jirto. Markiiba dembaarihii shaki baa galay. Wuxuu is yidhi gurigan dhexdiisa waxaa dhici karta inay caddaymo kale ay ku duugan yihiin. Xataa gurigan haddii lagu dilay maxaan dhiigga ugu arki weynay? Haddana dembaari wuxuu is yidhi waxaa dhici karta dhiigga in la tirtiray oo la qariyey, maadooyin loo isticmaalay. Markaa taliyihii kiiska wuxuu bilaabay inuu isticmaalo hubka hoose. Gurigii ayay dib ugu soo noqdeen isagii booliskii. Wuxuu isticmaalay maado loo yaqaano aluminum. Maadada aluminum la dhaho waa maado dhiigga la tirtiray iyo caddaymaha la qariyey ayaa dib loogu soo saaraa. Maadadii ayay ku daadiyeen suuliga, jikada, meel walba ayay ku daadiyeen. Kadib waxaa dib u soo muuqday dhiiggii meesha laga tirtiray. Yacni calaamado ayay muujinaysaa maadada marka lagu shubo oo caddaynaya dhiiggii in la masaxay oo kiimikooyin lagu tirtiray, laakiin dhiiggiiyo sidiisii ma soo celinayso. Sidaa darteed dembaarihii markuu arkay waxa cad in shakhsiyaadka la dilay in gurigan lagu dilay, meesha lagu jarjarayna ay tahay jikada. Xataa gidaaradii markii lagu shubay dhiig ayaa lagu arkay ku faniinay meesha. Haddaba yaa weeye cidda shakhsiyaadkan meesha laga helay dishay? Taliyihii markaa wuxuu is yidhi haddii ninka Masaf la dhaho xaaskiisa ay halkan imaan jirtay, soo lagama yaabo kiisakan inuu isagu ku lug leeyahay. Taliyihii markii wuxuu bilaabay inuu Masaf u yeero. Waxaa kuu soo haray dhakhaatiirta sharciga ah. Dhakhaatiirta sharciga markii hilibkii loo geeyey ay isdheheen baara, waxay arkeen dadkan la dilay meydkoodu ama hilibka meydkoo lasoo saaray in malaayiin bakteriya ay ka buuxdo. Dee muddo ayuu meesha ku jiray. Markaa dhakhtarkii sharciga ahaa waxa uu shaaca ka qaaday oo yacni riboodka uu ku qoray in labadan qof oo la dilay muddo bil ka hor ah in la dilay, aysan ahayn waqti dhow kuwa la dilay. Haddana waxa uu sheegay sababta geeridoodu inay tahay midiyo lagu muday, dadka la dilayna aysan ahayn hal qof, ay yihiin laba shaqsi. Labadaa shaqsi oo kale ah rag iyo dumar, yacni waa nin iyo gabar. Markuu arrinkaa caddeeyey oo riboodka la soo wadaagay dhakhtarka sharciga ahaa taliyihii kiiska gacanta ku hayay, taliyihii markii wuxuu bilaabay in uu fakaro. Wuxuu is yidhi xataa lacalla hadduunan dee Masaf dilkan geysan, qofka kale ee dilka geysan kara waa ninkan Casiisa xaaskiisa. Waxaa loo sheegay dee Casiis inuu xaas leeyahay, xaaskiisana Sahra la dhaho. Isla markiiba xarunta booliska Sahra ayaa loogu yeeray. Sahra ayaa lagu yidhi, adiga Casiiso odaygaagii maahan? Haa ayay tiri. Waxaa lagu yidhi odaygaagu gabar cimri ahaan ama da ahaan ka yar in guriga ay la joogtay ma ogeyd? Waxay tiri odaygayga Inuu dumarka habaar ku qabo ku falan yahay, hadba mid yar keensado. Aniga waan ku ogaa dabeecadda noocaasa. Waayahaye, adiga kama masayri jirin? May, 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 may. Dabeecaddaas aniga waan iskala qabsaday. Adeer, waxaan kuu sheegnaa, gabar ninkeedii oo dee gabar kale la jooga ogolaanaysa ma jirto, way masayraysaa, wuxuun bay geysanaysaa. Ma adiga ayaa ninkaaga dilay isagoo gabadhaa kale la jooga? Gabadhan ma adigaa khaarijiyey? Waxay tiri, may dembi baare, aniga kiisa kan dilka ah gebi ahaanba lukuma lihi, oo aniga muddo 8 bilood aba waddanka waan ka maqnaa, hadda ayaan waddanka kusoo laabtay. Waayahay, maxaa caddaynaya inaad waddanka ka maqneed? Waxay tiri, waa kan baasaboorkaygii, fiisadii aan dalka kaga baxay, soo gelitaankaygii, waxaasoo dhan halkan ayay ku qoran yihiin. Dembaari markuu eegay waxa ay sheegayso oo dhan waa sax. Waxa uu yiri, waxaa dhici karta xataa fiisa feega inay ku dhufsatay. Sidaa awgeed waxaa la tegay hay'adaha qaabilsan waddanka bixidda iyo soo gelitaanka. Hay'adaha ayuu la xiriiray, warbixinteeda ayuu weydiiyey. Waxay dhaheen arrinka ay sheegayso oo dhan waa sax, gabadhu wakhtigaa waddanka kuma sugnayn. Taasi marka waxay caddaynaysaa Sahra inaysan dilkan ka dambayn, waayo hadday dalka joogi lahayd waa la dhihi lahaa way ka dambaysaa, laakiin wakhtiga ayadu waddanka maba jooginba. Dembaarigu wuu yaabay. Haddaba yaa wey cidda dilkan geysatay? Arrinka layaab kale ayaa ah, weliba lama garanayo cidda la dilay cidda ay tahay. Dembibaarihii ma quusan, baaritaankii ayuu sii xoojiyey. Wuxuu ogaaday in ay jirto gabar u shaqayn jirtay odaygan Casiis ah oo ka tagtay. Gabadha magaceeda Najaad ayaa la dhahaa. Najaad ayuu xarunta booliska keenay. Waxa uu yidhi, haye Najaaday, adiga Casiis si fiican baa u taqaanaa soo maahan? Haa bay tiri. Waaye haye, sawirro ayaan ku tusayaa. Sawiradii meydadka ayuu tusay. Sawiradan ma taqaanaa? Waxay tiri, dembaare, sawirada aad tusaysid madaxba ma lehe, see ku kartaa? Waxa uu yidhi, sawiradan waa laba qof oo la dilay, inay Casiis iyo gabar kale ay yihiin waa laga shaki qabaa, laakiin adiga waxaa ku weydiinayaa, haddii aan arrinka Casiis wax kaa weydiiyo, adigaanan dee jixinjixayn, dadka sidaa loo dilo xaalkaa ku sugan sawiradooda waad aragtaa, dee qofka geystay dilkaas beri ka maalin dad kale ayuu dil ka xun u geysan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xayawaanka ah ee sidaa wax u dilay inaad garab nagu siisid sida aan u qaban lahayn. Adiga halka waxaan kaaga baahna waxa weeye su-aasha aan ku weydiiyo si saxa inaad iga jawaabtid. Haye bay tiri tali. Waxa uu yidhi, Casiis gabadha yar ee u imaan jirtay ma gabadha Kanse la oran jirayba? Haa bay tiri. Gabadhaasi soo nin uma dhaxdo? Haa bay tiri, nin waxaa qaba Masaf la dhaho, oo ninkaa Masaf la dhaho iyo Casiis iyo gabadhan waxa ka dhexeeya waa maxay? Waxay tiri, gabadhan Kanse la dhaho Casiis bay u imaan jirtay, ninka Masaf la dhahana Casiis saaxiibkii ayuu ahaa. Najaad markaa sanduuqii madooba ee sirta ayay furtay. Dambaari baa is yidhi, haddii dee Masaf iyo ninkan Casiisa ay saaxiiba ahaayeen, soo ma dhici karto dee ninkan Masaf ah gabadhiisa inuu ninkan ku khiyaamay Casiis ah, kadibna Masaf intuu xanaaqay oo Casiis iyo gabadhaba uu dilay. Markaa Dembaari wuxuu is yidhi, Masafkan ruuxiisa waa inaad baaritaan ku samaysaa. Masaf ayaa loo yeeray, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, Masafow, adiga xaaskaaga soo Kanse ma ahayn? Haa buu yidhi. Aawe xaaskaagii baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, taliya, xaaskaygii nin ay isjeclaayeen ayay la baxsatay, ninkaas magaciisa Casiis ayaa la dhahaa. Anigana markaan arkay inay la baxsatay ehelkaygaan u sheegay, maxkamadda ayaan iskaga furay, anigii ayadana hadda wax naga dhexeeya ma jiraan. Taliyihii baa yidhi, arrinkaasi ma caddahay? Haa, way caddahay buu yidhi. Ee waayahaye, dilka meydka laga helay Casiis gurigiisa waa laba qof, waa qof dumar ah iyo qof rag ah. Marka dilkaas sooma dhici karto adigu inaad geysatay, qofka la dilayna ay tahay gabadhii Kanse ahayd iyo ninka aad leedahay way isjeclaayeen Casiis? Waxuu yidhi, taliya, aniga arrinkaa ma hubo inay yihiin iyo in kale, xataa warkama hayo. Taliyihii baa yidhi, waaya, hadda saas tahay waa la ogaan doonaa. Taliyuhu marka ninkan Masaf ah caddayn kuma hayo, ma sii haysan karo, wuxuu ku khasban yahay inuu iska fasaxo. Waa uu fasaxay, laakiin markiiba hooyadii Kanse ayuu u yeeray. Waxa uu keenay hosbitaalkii dhakhaatiirtu sharciga ay joogeen. Waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo DNA-ga ah, yacni labadan dumar ah DNA ahaan inay is yeeshaan hooyada iyo gabadheeda. Marka la isku eegay waaba isku midba, DNA-gu waa hooyo iyo gabadheeda is dhalay. Taas marka waxay caddaynaysaa gabadha la dilay ee meydkeeda la helay in ay Kasan tahay. Markii horena waxa uu yidhi ninka Masaf ah, Kanse Casiis ba isla baxsaday. Dambaari marka Masaf buu ka shakiyey. Waxa uu yidhi, Masaf gurigiisa waa inaan baaraa, waxaa dhici karta inaan caddayn ka helo caddaynaysa inuu dembiga isagu ka dameeyey. Taliyihii ka sarreeyey ayuu marka wuxuu ka codsaday warqad fasaxa uu guriga ku baari karo, ilaan guri dad iskama geli karo isagoo fasaxaysan.
Warqaddii fasaxa ayaa loo oggolaaday. Dambaarihii wuu soo tegey, guriga Masaf ayuu yimi. Waxa uu bilaabay inuu shaqaalihii dhaho warqad baan haystaa iga leexda. Xilligaa marka Masaf guriga ma joogin. Taliyihii isagay ciidankiisa guriga ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxay arkeen sibir yaro cusub oo guriga dhexdiisa ah. Shaqaalihii ayay waxay ku dhaheen sibirkan yaa halkan mariyey? Xataa qofka sibirka meesha mariyey qof sibirka sida loo mariyo aqoon u leh ma ahan. Shaqaalihii ayay waxay ku dhaheen maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday mudanaha isagoo orday ayuu meeshan yimi, gudaha ayuu soo galay, waxa uu yidhi halkan ayaan qodaya. Waxaan ku nidhi aan kuu qodno, wuu naga diiday, may anaa hawshan qabsanaya, idinku bannaanka iga baxa. Meesha ayuu qoday, kadibna sibir ayuu qooshay, meesha ayuu mariyey. Markaa taliyihii wuxuu isweydiiyey ninkan taajirka ah isagoo dee lacag fara badan haysta, shaqaale adeegsan kara, maxay tahay danta ku kaliftay inuu isagoo halkan qodo haddana halkan uu sibirka mariyo? A'aa, wax badan baa khaldan. Dambaari baa ciidanka ku amray inay meesha qodaan. Meesha ayaa la qoday. Sidii loo qodayey, markii mitir ku dhowaad la qoday, waxaa la arkay laba jawaan ama laba kiishad oo madmadow ee meesha ku jira. Labadii kiishad ayaa la soo bixiyey, bannaanka ayaa la soo dhigay. Labadii kiish mid kaste laastiig ayaa afka kaga xiran. Laastiiggii baa laga furay, xarig laastiig ah. Markii laga furay oo taliyihii sidaa u eegay, wuxuuba arkayba laba madax oo meesha ku jira. Madax waa madaxii Casiis, madaxna waa madaxii gabadhii Kanse ahayd. Taliyihii naxdin, yacni ninkan madaxa siduu meesha ugu soo riday, xataa qaar farahoodii ka mid ah ayaa ku jiray. Labadii madax baa la qaaday. Taliyihii wuxuu ku amray sida ugu dhaqsiyaha badan in Masaf lasoo xiro. Masaf isagoo isleh laguma qabanayo, hawlihiisa iska wato, dee shaqooyinkiisa iskaga jira, booliska ayaa goobtu ku sugnaa ugu tegay. Waxaa la yidhi haye, waa inaad isdhiibtaa. Hee, aniga maxaan sameeyey? Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, laakiin arrinkaa lagama yeelin. Waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay, qaybta wareysiga. Labadii madax ayaa la hor keenay. Waxaa la yidhi haye, madaxyadan maad garanaysaa? Markuu labadii madax arkay, wuxuu arkay dee wax walba inay ku cad yihiin, aysan jirin meeluu u baxsado. Waa uu kala badbatay. Taliye, may, ani ma garanayo, xaggee laga keenay? Adeero wuxuu ku yidhi wax badan waad isqarisay, laakiin hadda wax walba bannaanka ayay yaaliine, sida wax walba u jiraan waa inaad ila wadaagtaa. Waayo waxaa gartay sababta aad ku dhihi weyday shaqaalayaasha halka igu qoda ee aad adigu qodatay oo aad ku tiri ayaga bannaanka iga baxa, ilaan madaxyadan baad ku aasaysay. Wuxuu dareemay inaysan jirin meeluu u baxsado. Waxa uu yidhi haa taliye, aniga ayaa halkaa madaxyada ku aasay. Waaye haye, Casiis iyo Kansame adigaa dilay? Haa, aniga ayaa dilay. Sababtaa u dishay waa maxay? Markaa wuxuu bilaabay qisadan oo dhan inuu ka sheekeeyo. Sidoo kale waxa uu raacsiiyey, waxaan dareemay in qoyskaygu il gaara igu hayaan. Sidoo kale dadka jaarka ah ee ku dhow Casiisna aniga ay soo eegayeen oo leeyihiin dee ninkan xaaskiisa nin kalaaba haysta. Aniga marka waxaan is arrinka dadkaaga hadday ogaadaan dee fadeexad ba ayaga soo gaaraysa, adigana fadeexadda kaa soo gaaraysa. Marka waxaaba dhahdaaba way isla baxsadeen intaad labadoodaba ka takhallustid. Go'aan baa qaatay inaan dilo. Maandooriyaa soo qaatay, waxaan ugu soo daray yacni shay maan ka kaxaynaya. Kadib aan wada isticmaalaan niri, markay cabeen aniga si beenbeena ayaan iska dhigay, mid cabay ayaan iska dhigay si beenbeen ah, labadoodana waa ka takhallusay, meydkoodana tallaagadda ayaan ku guray. Markuu dembigiisa qirtay, jeelka ayaa lagu tuuray. Maalimo kadib maxkamadda ayaa la geeyey. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay ninkii Masaf ahaa jeel abad ah, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Laakiin qisadan markuu ka sheekeeyey, waxay arrinkan la yaab ay ku noqotay, amkaag ay ku noqotay baa dhihi karnaa qoyskii ay ka soo jeeday Kansa. Waayo hooyadeeda u tagtay, waxay ku tiri hooyo, ninkani sidan buu igu samaynaya, hal iga qabto. Laakiin hooyadii lacagta uun uu siinayay ayay arkaysay. Hooyadii gabadha qoomamo iyo shallayto ah xilli aysan waxba tarayn ayay shallaysay. Marka hore ka gaari kartay, laakiin waqti aan ka gaaris lahayn ayay tiri alla haddii aan markaa waxaan samayn lahaa gabadhayda waxaa kuma dhici lahayn. Kolba qadartu way qornayd, laakiin dee markii gabadheeda u timi waxaa la rabay in ay waalidnimadeeda iyo mas'uuliyaddeeda ay gudato, maadaama gabadheeda ay tahay aysan gabadheeda lacagta uun aysan kala weynaan. Haddana saasay tahay, gabadhan markii hore waxa lagu guuriyey waa lagu dhoofinaya, dibaddaa lagu geynaya. Ehelkeeda dhoof ayay sugayeen. Waxay islahaayeen gabadhiina Maraykan baa loo dhoofinaya, laakiin dhoofkii gabadhooda Maraykan loo dhoofin lahaa wuxuu isku bedelay dhoofkii adduunka laga dhoofin lahaa, dhoofkii dhimashadeeda ayuu isku bedelay. Gabadha nolosheedoo dhan waxaa dumiyey ninkaa Maasif la dhaho. Isaga ruuxiisana noloshiisa waa uu dumiyey.
Markii hore ayaa lagu daray ruux aan u qalmin. Si kaste ayada uga eed sheegatana, dee cid garab istaagta way weyday. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiintu ilmahooda markay xaaladaha noocaasa la kulmaan, u yimaadaan, cabasho ugu yimaadaan, inay cabashadooda eegaan, aysan hal qof oo keliya aynan la safan. Sidoo kale markaad adiga ruuxaaga qof nolosha aad la wadaagaysid, waa inaad raadsataa qof kuu qalma. Yacni qof kuu qalma waa inaad guursataa, qof aad isfahansan tihiin oo aad isleedahay dee nolosha waad isla dhammaysan kartaan, yacni inta cimrigiina ka dhiman waa isla noolaan kartaan. Ha u eegin qofku ma lacag fara badan buu haystaa, ma dibadduu ka yimi. Muhiimaddu waxa weeye qofkaasi ma kuu qalmaa. Hadduu kuu qalmo waad aragtay qof wanaagsan inuu yahay, haa, nolosha waa la wadaagi kartaa. Laakiin haddaad isbeddel iyo waxyaalaha ka dareentid, ogow isbeddelkaasi hadhowdii noloshaada waxaa dhici karta in uu dumiyo. Marka waxaa la dhahaa intaadan falin ka fiirso. Waxaad samaynaysa qoto dheer inaad u eegtid. Digtoonida iyo taxadarku aad bay muhiim u yihiin. Kolba wixii kuu qoran ku seegi maayaan. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Su-aasha ayna weydiinaya waxay tahay, Kansa haddii aad booskeeda ku jiri lahayd, waxa ku dhacayna ay kugu dhici lahaayeen. Su-aasha meesha kaa weydiinaya waxa weeye, markii aad ku aragtid dee shaqsigan waxyaalahan sharciga aan ogolayn uu samaynayo, aad waalidkaa u tagtid, waalidkana ay sidaa kugu dhahaan, ma gurigiisa kusoo noqon lahayd oo sida Kanse oo kale ayaad guriga joogi lahayd, mise waxaad dhihi lahayd dee anigu geed meesha ka soo baxay ma ahane, waa inaan meesha iskaga tagaa? Bal go'aan noocee ayaad qaadan lahayd? Bal fariintaada commentiga hoose nagula soo wadaag, waa muhiim. Ee saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Ilaahay dhammaanteenba acmaasha haynaga aqbalo. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.